Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waay in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waad ogtihiin oo dhowr goor ay qabsateen, maxaa u joogi weyse? Laakiin haddaan joogi lahaa waddankaa dumi lahaa. Sidaas si lamid ah saaxiibkeena waddankaa dumaya hadduu sii joogo. Insha Allah qulubtiina kheyr u sheega. Dalkan cidna kama yeelayn inuu dumo, cidna inuu xoogana lagama yeelaayo. Cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan. Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuga kulli ani waa ii siman yihiin. Waxaan usoo guryo noqonay kulle taba aniga halkaan aan deganahay oo aad ka warhaysaan. Waxaan usoo noqonnay 3 wiig camal ayaan maqnaa. Waxaan usoo noqonnay inaan la fadhiisano dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ka fikirka duwan dowladda, asxaabtii hore, madaxdii hore, inaan la fadhiisano, wada tashanno, dowladda hadda aan u caqli celino. Asxaabteenna ku jirto, madaxweynaha waa nin saaxiibkeena, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waay in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waad ogtihiin oo dhowr goor ay qabsateen, maxaa u joogi weyse? Laakiin haddaan joogi lahaa waddankaa dumi lahaa. Sidaas si lamid ah saaxiibkeena waddankaa dumaya hadduu sii joogo. Marka waa in kubadda dhexda lasoo dhigaa, la wada ciyaaraa, qofku Ilaahay calaf u geliyana uu helaa insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo. Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaadaa lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo soo haray doorasho 30 sano, 12-kii sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiib ah lagu jiray. Iyadana intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay, halka loo hayaamayna heshiis lagu yahay, waktigeedina waa la wada yaqaanaa, waktigay dhaceysana waa la wada ogyahay. Heshiisa hore loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey inta i daawanaysa, cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan. Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuga kulli ani waa ii siman yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa iga wada codsadeen inaan u wada dhexeeyo, kan hadda jooga iyo kii shalay tegayba, labadaba walaalahay waayo. Waxaa waajib ah waxa ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan ka shaqayno, taas ayaa waajib ah. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay in laga shaqeeyo, taasaa waajib ah. In Soomaali laisku keeno oo kala tagtay, maamullaa maqan, shacab badana naga maqan, dadkiia kala irdhoobay, waxaasoo dhan in laisku keeno, wixii heshiis lagu ahaa hore loogu heshiiyena sideeda dib loogu soo noqdo ayaan rajaynayaa. Qofkii diidana haddee naga qof dadkiisa kama weyn ma jiro insha Allah. Caqligan wuu shaqayn doonaa, haddana hordhici maayey. Shirkaas ayaan ka qayb galaynaa hadduu Alla idmo, aniga iyo tiimkeenna, hadduu Alla idmo. Berri ama berri damba goorta uu bilowdaba aad dib aad ka ogaanaysaan, idaacadda ka dhege, meediyaha kala socon doontaan insha Allah. Qulubtiina kheyr u sheega. Dalkan cidna kama yeelayn inuu dumo, cidna inuu xoogana lagama yeelaayo. Si caqli lahaan u xalinaynaa insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin garab istaagiina.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.